Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa Nasriintiina. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Caawi Walaalka, Afuri Walaalkaaga, si uu qayb uga noqdo waxyaabaha ku afurayso. Waxaa ku heli kartid oo aad ku caawin kartid caawi. Sida aad ogeydeen, aad muuqaalka hore ku daawateen, waxaan idiin soo duubay Xaawo. Xaawo waxay ka mid tahay dadka masaakiinta ama fuqarada ee ku nool magaalada caasimadan ee Muqdisho. Sida aad u jeedaan muuqaalkan idinkaga muuqdo, waxay haysataa gabadhan yar ee 11 sano jirka ah. Ee gabadha ma taagnaan karto, in garbaha laga gala ayay u baahan tahay. Qaab ahaanna waxaa muuqanaysa in jirkeeda qayb ahaan naafo yahay. Dad badan baa marka muuqaalkan la daawacay ila soo xidhiiray. Qaarkood ayaa iga codsaday in xaalad caafimaad aan la raadiyo, oo hadda waan ku tala jirnaa sidii aan u heli lahayn dhakhaatiir aan u geyno oo caafimaadkeeda wax ka ogaato. Marka walaal dibadda ku nool ayaa dhahay caafimaadkeeda ayaan rabaa inaan wax badan ka saacideeyo. Marka isbitaal ha la geeyo, ha la soo ogaado xaaladeeda sida ay tahay, maadaama gabadhan yar kaadida ay ceshan karin, saxarada ay ceshan karin, ogaal badan ay lahayn, sidaad arkaysaan ay madaxa u ruxayso. Sidoo kale hooyadeedna way ku dul dhimatay, oo sida ayada ay u keergareynaysa ama u xanaaneynaysay ayaa iyada naftirkeeda xaaladeeda caafimaad aanan caadi ahayn. Marka walaalayaasha muslimiinta ah ee saa'imiinta ah ee caalamka daafihiisa kala duwan ku nool, qaarkood ayaa soo saacideeyey $1, $2, nus doolar, $3, waxay heli karaan way u soo tuureen, way ku soo caawiyeen. Kuwo kale ayaa isoo wakiishay oo lacaga iigu soo diray si ay xaaladeeda caafimaad iyo weliba midda gabadheeda iyo tan nolosheeda ay wax badan uga tarto. Maanta haddii aad wax sadaqaysatid, berri ayaa ku moodaysaa. Waa Ramadaan, wax walba aad sadaqaysatid waa la laba jibaarayaa. Anigana Ilaahay ajir ha iga siiyo, si mutadawacnimo ah oo insaannimo ah oo bini'aadinimo ah ayaan ugu adeegaynaa oo aan maalin iyo habeen ugu taaganaa in dadkan walaalaheen la caawiyo. Maanta haddii aad afur haysatid oo aad saxuur haysatid oo aad casho haysatid, dad baa haysanin, dad baa afurka xataa wallaahi meel ku ogeyn. Markaad magaalada dhex qaadayso, dadka qaar aad arkayso u baahan yihin, waad yaabaysaa. Ee hadda marka Xaawa ayaan soo gaaray, mar kale aan ku soo laabtay. Meel ka mid ah Muqdisho ayay fadhisaa, weliba meel wadda ayay gees ka fadhisaa. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo lacag ay ii soo wakiisheen ee walaalo Soomaaliyeed. Wiil walaalo Soomaaliyeed ayaa $20 ii soo diray. Gabar kale oo lagu magacaabo Shamse Maxamed Mire oo la dhalatay Farxiye Maxamed Mire oo ayadana dadka saacideyso, ayadana $50 iisoo wakiilatay. Gabar kaleoo walaalna $3 ayay iisoo wakiilatay. 73daas doolar ayaan rabaa inaan Xaawo ku wareejiyo si ay iyadana wax ugu tarta, maadaama bil barakaysan Ramadaan lagu jiro, maciishadii qaali tahay, caafimaadkii gabadhina muhiim uu yahay, ee dhar ciidna layska rabo, caruur kale oo aan gabadhan ahayn oo ilaa 7 gaaraysan ay u joogto. Marka Xaawo, waxaan rabaa inaad soo dhowaatid. Walaalaha saa'imiinta ee kusoo caawiyey, ee kuwa ayaa jira lambarkeeda toos lacagta ugu soo diray oo ay ugu soo dhacday. Qof walaala oo haddana wax badan aan fahamsanayn waaye, waxaa laga yaabaa inaynan aad u kala garan karin waxa kusoo dhacay iyo waxaan kusoo dhicin. Marka walaalayaalow, Xaawo inaad soo caawisiin ayaan weli u baahanahay. Anigana waa isoo wakiilan kartiin, oo sida haddaba ay isoo wakiilateen ayaan ugu simaayaa. Ammaanada waa xanuun, waa culays. Marka waxaan rabaa, Xaawo, dadkan walaalaha ah ee saa'imiinta ee kusoo caawiyey iyo kuwa kuu ballanqaaday in caafimaadka gabadhaada ay kula raadinayaan inaad u mahad celisid oo aad dhahdid jasaakumullahu khayr ayaan doonayaa, aad ogaatid, u sheegtidna in waxa ay iigu kaa soo dhiibeen aad heshid oo aad xaqiijisid inaad heshay ayaan rabaa, maadaama dad badan wax la siiyey, dad badan la dhahayo wixii la siiyey lama gaarsiinin. Aniguna ma raba kuwaas inaan ka qayb noqdo. Marka Xaawo, dadka walaalaha ah inay wax ku soo gaarsiiyeen inaad u sheegtid aan rabaa, welina ka codsatid in lagu caawiyo.
Walaalayaal, siin do-aa eh Ilaahaygiini waa hayta adduunye aa karsiin ku dhuroy. Walaalayaal, waa tabara ii hayta aniga. Qofkii waxa iga sadaqaysada, wallaahi bilaahi waa mahadsan yahay. Walaalayaalow, 114-taa ka salaamantiin. Qofkii waxa sadaqaysanaya, nambarkaasa aniga iska leeyahay, furaha 7 ee 47 72.
Isbitaallo ma jirtaa aa hore u tagtay?
Isbitaalo hor u tagay, isbitaal Banaadir hor u tagay. Daawo fiicanna waa ka soo waayay, daawadiisna mala gadaay kaas.
Hadda marka daaway u baahantahay mee ku dheheen mase dhakhtaray u baahan tahay?
Wal ii areenba malee, haska katabay aruura iin baahnayta, iin gaajaysanayta, waa iskugu soo tagay.
Hadda isbitaal inaad geysaan rabaa, ma geenaysaa?
Haa, waa geynaa wax haddii Ilaahay ii soo qaado, waxa bini'aadinkan ii soo dhiibo.
Hadda isbitaal gabadha geey, kadibna wixii lagu soo dhaho ani isoo wac. Walaalaha muslimiinta waxay kaa caawin karaanay kaa caawinayaan.
Walaalka muslimka ah ee kafaalo qaadan caafimaadkeeda uu wax badan ku saacideynayan, wuu ku saacidayaa. Asagana maxaa leedahay?
Walaalkay, waa mahadsantaa, 114 ka salaamanta. Ilaahay dembiga iyo dembi waalidkaa iska dhaaf. Gabartaan haddii ii daawaysto walaalkay kiindo aaye.
Waa mahadsantahay, Xaawo.
Waa mahadsantaha, anigoo Xaawo Cali Maxamed walaalkay.
Xaawo Cali, waa mahadsan tahay. Anigoo Nasriin Maxamed aa ka shaqeynaa arrintan. Walaalayaalo, waxaan rabaa inaa igu garab siisaan wixii aa u heli kartaan Xaawo. Fadlan kusoo hagaajiya lambarkaas ee wadataa. Anigana Facebookgeyga waa igala soo hadli kartaan, waa isoo wakiilan kartaan, sida hadda walaalaha ay iisoo wakiisheenbo lacag $73 aan ugu keenay. Saddex walaala iisoo kala dirtay, ayagana Ilaahay ajri axsanaad Allah ka siiyo, meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Allah u geliyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ballanteen waa inaan dadka caawinaa. Mahadsanidin.